Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ciidamo ka qaybgalaya howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika oo usoo diraysa Soomaaliya. Wasiirka amniga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay xakamayso dareyska ciidanka si aysan u isticmaalin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay korortay khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido. Maamulka iskuulka Taysiir oo Muqdisho munaasabad ugu qabtay ku dhowaad 70 arday ah oo ka qalinjabiyey dugsiga hoose ee sare ee Taysiir. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Ruushiya Vladimir Putin oo Yukrein ku eedeeyey daandaansi military.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 7da bisha 8aad ee Agost sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabduqaadir Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dowladda Masar ayaa ciidamo ka qaybgelaya howlgalka Soomaaliya waxa ay usoo diraysaa Muqdisho kadib go-aan ka soo baxay Midowda Afrika. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkaan faahfaahinaya.
Ururka Midowda Afrika waxaa ka soo baxay warbixin ay ku sheegayaan in howlgal cusub Soomaaliya laga dhaqangelin doono, howlgalkaasi oo lagu bedeli doono howlgalkii hore ee Midowda Afrika ATMIS, ka oo in muddo ah Soomaaliya ka howlgelayay ciidamada Midowga Afrika. Waxaa la filayaa inay ka qayb qaataan dalal markaa horey uga qayb qaatay howlgalkii hore iyo kuwo cusubba. Midowda Afrika qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in wadamada Jabuuti iyo Masar ilaa haatan ay kasoo jawaabeen codsiga Midowda Afrika ee la xiriira howlgalkan cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo la filayo in dhammaadka sanadkan 2024 ay gebi ahaanba Soomaaliya isaga baxaan. Wadamada Jabuuti iyo Masar ayaa la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamadooda ay usoo diri doonaan Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan xasilinta iyo sidoo kale nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa qorshuhu uu yahay in ciidamada ay soo gaaraan Soomaaliya kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS haatan Soomaaliya ay ka baxaan. Sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay Midowda Afrika waxaa lagu sheegay in laga rabo Qaramada Midoobay inay taageerto dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah inay dowladda Soomaaliya ka taageerto arrimaha amniga iyo la wareegitaanka ciidamada Soomaalida amniga guud ee dalka kadib marka ciidamada ATMIS ay isaga baxaan Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay Midowda Afrika in Midowda Afrika uu aqoonsan yahay midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida dhuleed iyo cireed iyo midnimada Soomaalida. Waxaana uu shaaca ka qaaday Midowda Afrika in Soomaaliya uu ka taageerayo xasilinta iyo in ciidamada Soomaalidu ay awood u yeeshaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Midowda Afrika sidoo kale waxay sheegeen inay taageerayaan dadaalada Soomaaliya ee la xiriira dhismaha ciidamada Soomaalida, tayeyntooda iyo in sare loo qaado karaanka iyo awoodda ciidamada Soomaalida si ay awood ugu yeeshaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Waxaa la isweydiinayay wax xigi doona Soomaaliya iyo amnigeeda kadib ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS marka ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024. Balse haatan waxaa muuqata in Midowda Afrika ay ka gaashaanteen in Soomaaliya ay ka dhacdo firaaq amni iyo in sidoo kale la isweydiiyo awoodda iyo la wareegitaanka ciidamada Soomaalida amniga guud ee dalka. Howlgalka cusub ee Midowda Afrika ay Soomaaliya ka dhaqangelin doonaan waxaa lagu magacaabaa Howlgalka Taageerada Midowda Afrika iyo Xasilinta ee Soomaaliya, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa African Union Support and Stabilization Mission, kaa oo ka dhaqangeli doona Soomaaliya kadib markii ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay dalka ka baxaan. Waxaa muuqata in Midowda Afrika ay haatan dadaal ugu jiraan sidii u buuxin lahaayeen firaaq amni oo Soomaaliya ka dhaca kadib marka ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaana haatan muuqata in Midowda Afrika durbaba ay diyaariyeen howlgal kale oo la filayo inuu bedelo howlgalkii hore ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo laftirkiisaba dhowaan loo bedelay, horeyna loo oran jiray AMISOM.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay xakameyso dareyska ciidanka dowladda si aysan u isticmaalin kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay xakamayso dareeska ciidanka dowladda si aysan u isticmaalin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee dhowaan soo weeraray xeebta Liido ay wateen dareeska shibilka, taasina ay caddeen u tahay in dowladda ay xakamaysay dareeska ciidamada qalabka sida, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab marka hore ay weerare ku geysan jireen dareeskaasi.
Waa hubaa inaan khawaarij iyo niman uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu qur-aankiisa ku sheegay, qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, nabigana uu maxaadiistiisa ku sheegay oo uu yidhi ninkii dilo na waa ahlu janno, ninkay dilaanna waa ahlu janno. Waa ogtiin baan u malaynaya xadiiskaas. Nasiib annagaa u helnay inaan la dagaalanno, inaan dilno, annagaa nasiib u helnay. Soomaalinimadii ku jirtaa in la dilo, maxaa yeelay dalkii bay kusoo duuleen, waxay diideen beerahii bay diideen, waa laga falan waaye. Waxay diideen xoolihii bay diideen, waa laga dhaqan waaye. Waxay diideen nabaddii bay diideen, waa laga joogi waaye. Waxay u soo dhaceen ilmahanagii badda shaaha ku cabahayay u soo dhaceen. Maxaan dhowranaa marka? Waxaan dhowranaa ma lahan. Waa hubaa inaad ka adkaateen. Marka hore waxay soo qaadan jireen baabuur, waxay soo qaadan jireen dariis ciidan, taas ayada waa lagu guulaystay, waa ku dhici waayeen. Habeen hore waa arkayseen saddex wiil oo aad u malayso inay calaq cabbeen oo qoryo wato oo surwaal iyo shaati kale galakaana wato ayay ahaayeen wixii mataqaanaa rabshaynaya meesha rabshaynaya.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda looga baahan yahay inay xoojiyaan amniga caasimadda si guud ahaan dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaasi wuxuu ku daray in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Al-Shabaabne dhowaan dalka oo dhan laga saari doono.
Khawaarijta ama argagixisada gabolkoodaa sii dhacayo, weeraro naflacaari ah oo fulinimo ah bay kula soo dhacayaan, maxaa la yidhaahdaa, bulshadii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo ku caweynayo meelahoodii ay ku caweynayeen. Geesiyaal ma ahan, waa fulayaal weeye. Maxaa yeelay waxa u keenaya waxaa weeye qaniyadii la qaniinay ama dharbaaxadii ku dhacday ee geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, hadday gobollada dhexe ahaan lahaayeen iyo hadday gobollada, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ee ahaan lahayd iyo goobihii loogu adkaado waad ogtihiin. Isaa si la-eg usbuucyada ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose, Buulaxaaji, wixii ka dhacay aad wad ogtihiin. Ilaa hadda baktigoodii iyo qurankoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, la kala qaadi laayahay iyo jabkii ay ka soo waaqsan waayeen weeye waxay la soo dhuumanhayaan oo ay kula soo galgalanhayaan shacabkanaga ku caweynayay meelihii yararka ah. Hadday yihiin niman geesiyaal ah, maxay uga leexanayaan xerooyinka ciidamada? Maxay uga leexanayaan? Maxay uga leexanayaan goobaha dowladda? Maxay uga leexanayaan? Maxay u abaarahayaan shacabka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin oo badda Liido muxuu ahaa ku caweynaya? Maxay u abaarahayaan? Waxaad halkaas ka garanaysaan inaanay waxba la joogin. Waxaad halkaas ka garanaysaan inay la falcaari yihiin. Waxaad halkaas ka garanaysaan in ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalanaa bay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, dowladdaa la dagaalanaa bay dhahaan, waxaan la dagaalanaa bay dhaheen, ciidamadaa la dagaalanaa bay dhaheen. War Ilaahay ku dhaarshay, Liide meesha la yidhaahdo ma ciidan baa deganaa ee ay gaadahayaan oo muxuu ah waxaynahayaan dadka shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa? Marka waa in hal meel loogu soo wada jeestaa oo la ciribtiraa. Waa la ciribtiray ciidamadan geesiyaasha ah. Inaad maalintii aad socotaan, inaad habeenkii socotaan, inaad duhurka socotaan, inaad casirka socotaan, inaad habeenkii dheelmataan, geedkay ku jiraan aad ugu gashaan, meelay joogaan inaad gashaan. Shacabka Soomaaliyeed hadda wuu soo jeestay, wuu ogaaday waxay yihiin nimankaas.
Hadalkan ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, mar uu maanta ciidamo tababar ugu soo xirayay dugsiga tababarka ee booliiska Soomaaliya ee iskuul booliisiya loo yaqaano.
Dowladda Soomaaliya oo tiro koob ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee Muqdisho ayaa sheegtay inay korortay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, mar uu maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxa ku bilowday ee koox ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen Jimcihii hotelka Beach View ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 39 ruux, ayna jiraan sidoo kale khasaare hantiyadeed, isagoona tilmaamay in goobo ganacsi iyo gawaari ay ku baaba'day goobta uu weerarka ka dhacay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dowladdu waddo qorshe dalka dibaddiisa loogu qaadayo ilaa iyo shan ruux oo uu tilmaamay inay qabaan dhaawacyo halis ah.
Waxaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood.
Shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambaysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha naqato habeenkii koowaad iyo lala dagaalamayay argixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku naqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka degdega oo runtii lagu kabo hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA markii xaaladaha noocaan oo kalantood ay dhacaan. Guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii hogaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaarta meesha. Waxaa kaloo rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talageli doono dadkaas dhib ku haysto.
Weerarkii dhowaan ka dhacay xeebta Liido ayaa ahaa mid ay si weyn uga gilgileen madaxda dowladda, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in isla xeebta Liido lagu qabtay kadib weerarkaasi bannaanbax weyn oo lagu cambaareynayo falkii Al-Shabaab ku laayeen dhalinyaro wakhti nasiina ah ku qaadanaysay xeebta Liido xilliga weerarka uu dhacayay. Maamulka iskuulka Taysiir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta munaasabad ugu qabtay ku dhowaad 70 arday oo ka qalinjibiyey dugsigaasi Taysiir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dufcaddii toddobaad ka qalanjibiyey iskuulka Taysiir, dufcaddii toddobaatan iyo markii la aasaasay iskuulkaas. Ardayda maanta qalanjibisay ayaa iskugu jiray dugsiga sare iyo weliba dugsiga hoose, kuwaasoo in muddo ah waxbarasho ku jiray. 68 arday oo iskugu jiray dugsiga sare iyo midka hoose oo in muddo ah wax ku baranayay iskuulka Taysiir ayaa waxaa magaalada Muqdisho munaasabad qalinjibintooda ugu dhigay maamulka iskuulka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kale bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdule, maamulaha guud ee iskuulka Taysiir, ayaa sharaxaya ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Taysiir iyo weliba heerarka kala duwan ee ay soo mareen.
Labadeeda heer, heerka dugsiga sare dufcadda saddexaad iyo heerka fasalka sideedaad ee dufcadda toddobaad. Mahad celin ballaaran kadib, waxaan rabaa halkan in aan hambalyo iyo duco uga diro ardayda labadeeda heer ee aan soo xusay, waalidiintii ku soo dhabar adeegay ee soo gaarsiiyey halkan, kama marna macallimiintii. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Intaa kadib, maanta waa maalin boqran oo aan madal ahaan ugu talagalnay inaan ardadaas farxadda kula qaybsanno. Iskuulka Taysiir meesha sida ka muuqataay waxaa ka qalin jebinaya tiradan oo ku dhow 67 arday. Waqtiga iyo duruufaha jira awgood, ardaydii oo inta badan dalxiiska baadiyaha fog aaday iyo annaga oo u garannay maadaama ay isku soo beegmeen waqtiga furmitaanka iskuulka ama iskuullada, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo agaasikii waxbarashada gobolka Banaadir ay waqti ahaan ay kala duween. Waxaan rabnaa in ardayda ay xirfad yeeshaan, magaalada baahiyo badanaa ka jiro inay qayb ka noqdaan.
Xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Taysiir. Waxa ayna sheegeen in ardayda dugsiga sare ka qalinjibiyey ay qaybtooda daraasad waxbarasho ah oo si bilaash ahi ay ku siin doonaan.
Dhalinyara marka waalidka hala ixtiraamo, Allana halaga cabsado. Waxaa idin rajaynaynaa guul iyo buundo wanaagsan inuu Ilaah subxana wa tacaala imtixaanka idinka siiyo. Jaamacadda Horseedna gacmo furan idinku soo dhaweynaysaa. Wixii macaamil ah iyo wixii culays jirana Ilaah naga wadhaye, waa xalinaynaa insha Allah.
Waxaan ula jeedaa, ustaad, adiga haddaad go'aan leedahay oo hami leedahay, Oo Ilaahay aad tala saarato, guul waad gaaraysaa.
Laakiin maantoo kale waa maalin loo hambalyeeyo qof walba oo juhdi iyo dadaal ku soo bixiyey ardayga guulaystay. Middaas wixii ka dambeeya, jaamacadda Kownen iyo iskuulka Taysiir waa bahwadaag, waa asxaab, waana in badanna maamulkana uu ka warqabaa iskuulka iyo jaamacadda intay leeyihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qof walba oo natiijo fiican soo helo, soo baaso, jaamacadda Kownen way u furan tahay. Deeq waxbarashana oo jaamacadda ugu talagashay iskuulkan, insha Allahu tacaala maamulkan sii doonaa, asagaana kala xiriiri doontaan insha Allah.
Munaasabadan maanta ka dhexday magaalada Muqdisho oo ay ardaydan ku qalinjibinayeen, islamarkaana si heersare loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay, waana kuwan iyaga oo dareenkooda cabiraya.
Marka aad ka hadlayso guusha iyo horumarka, waxaa muhiim ah inaad si gaar ah u aqoonsato dadka ka dambeeya taageerada iyo dadaalkaasi. Ugu horeyn, waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta. Waxaa muujiseen dulqaad iyo xirfad heer sare ah. Dadaalkiina iyo hufnaantiinu waxay xaqiijinayaan in ardayda ay helaan waxbarasho tayo leh. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa maamulka. Qorsheynta wanaagsan iyo taageerada joogtada ah ee aad bixisaan waxay suuragelinaysaa in dhammaan howlaha waxbarasho ay si habsami leh u socdaan. Ugu dambeyntii, waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Taageerada joogtada ah iyo kalsoonida aad ku qabtaan nidaamka waxbarasho waxay ardayda siisaa dhiirigelin iyo hufnaan.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey ciidamada qalabka sida ee Ukraine inay wadaan daandaansi ballaaran, iyagoo uu kusoo duulay gobolka Kursk la yiraahdo ee ku yaala gudaha dalka Ruushka. Master Putin ayaa ku eedeeyey kooxda weerarka geysatay in ay si aan kala soc lahayn u rasaaseeyeen dhismayaal dad rayid ah ay degan yihiin. Waxa uu sheegay inuu kala hadlay arrimahaasi saraakiisha ammaanka. Weerarkan ugu yaraan 24 qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen oo qaarkood ay caruur u badan yihiin. Ukraine si rasmi ah ugama hadlin waxa ka dhacay gobolkaasi. Gudahaana dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeenay aad kala socoteen KNN.